Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay. Warkaasi waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa waxaa ka taagan isbuucii labaad caqabad la xiriirta canshuuraha lagu soo rogay badeecadaha kasoo degaya dekedda magaalada Boosaaso, taasoo labadii isbuuc ee lasoo dhaafay ay u xirneyd canshuuro xad dhaaf ah oo lagu soo rogay ganacsatada badeecooyinka ay dekeddaasi kala soo degayaan. Maalintii shalay ayaa ahayd markii madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hadlay caqabadda la xiriirta xirnaanshaha dekedda magaalada Boosaaso, isaga oo tilmaamay wararka sheegaya inay dekedda xiran tahay ay been abuur ay yihiin, balse waxaa muuqda arrintaasi inay tahay mid afka baarkiisa ah, maadaama ganacsiyada kala duwan ee magaalada Boosaaso ay u xiran yihiin canshuurta xaddaafka ah ee lagu soo rogay, iyadoo maanta ay ku biireen kaalmaha shidaalka magaaladaasi oo u xiray ganacsigooda canshuuraha xaddaafka ah ee lagu soo rogay badeecadaha kasoo degi jiray dekedda magaalada Boosaaso. Xirnaanshaha dekedda magaalada Boosaaso labadii isbuuc ee lasoo dhaafay ayaa waxaa laga dareemayey deegaanada kala duwan ee Puntland, iyadoo maciishada ay sare u kacday, waxaana baaqyo kala duwan oo loo diray maamulka sare ee Puntland looga codsaday in la furo dekedda magaalada Boosaaso. Balse madaxweynaha Puntland oo shalay hadlay ayaa sheegay in dekedda aysan xirnayn, lagana dhoofiyo xoolaha, sidoo kalena shidaalka uu kasoo dego. Sidoo kale waxa uu eedeyn culus u jeediyey qaar ka mid a ganacsatada uu sheegay in ay arrintaani iyaga horinayaan in markaasi ay xiraan ganacsiyo qaara. Degniin adag ayuuna u diray in la furo ganacsiyada xiran ee ku yaala magaalada Boosaaso, isagoo waqti u qabtay. Balse maanta kaalmaha shidaal ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa loo xiray khidmadda dheeraadka ah ee lagu soo rogay badeecadaha kasoo dega dekedda magaalada Boosaaso. Kaalmaha shidaal ee magaalada Boosaaso ayaa u xiran canshuuraha xaddaafka ah ee lagu soo rogay badeecadaha kasoo dega dekedda magaalada Boosaaso. Xaaladii ugu cakirneyd ayaana ka taagan magaalada Boosaaso iyo deegaanada Puntland, kadib markii culeys aada u daran laga dareemay xirnaanshaha dekedda magaalada Boosaaso, taasoo ay ku xirnaayeen deegaano ka baxsan maamulka Puntland oo badeecadaha kasoo dega la gaarsiin jiray. Waxaana caqabadda arrintaasi ka dhalatay laga dareemayaa meelo badan oo ka baxsan deegaanada Puntland, iyadoo lagu soo waramayo in arrintaasi ay noqotay caqabad guud oo heysata deegaano dhowra oo gaari jireen badeecadaha laga soo dejiyo dekedda magaaladaasi. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu tilmaamay in canshuuraha lagu soo rogay ganacsatada ay yihiin wakhtigani kuwo ay xamili karaan, balse iyagu wakhtigani culeys ay ka dhigayaan arrintaasi, taasoo sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin.